Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Sabti ah, bisha Mayna waa 9, sanadda 2026-ka. Qodobada doorashan maqal doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Ingiriiska ayaa qarka u saaran aqoonsiga Somaliland kadib markii gebi ahaanba ay halkaasi ka dhaceen doorashooyin iyo sidoo kale dhaqaaqyo xoogan oo dalkaasi Ingiriiska ka socda. Warbaahinta dunida qeybo ka mid ah ayaa maanta qoreysa in Ingiriisku uu ku jiro markaasi safka hore wadamada loo filayo markaasi in Somaliland ay aqoonsadaan. Haddaba goormo ayaa la rajeynayaa in arrinkaasi uu dhaco iyo gebi ahaanba waxyaabaha xilligan loo cuskanayo iyo sababta loo leeyahay markaasi Ingiriisku waxa uu u ruqaansaday ama u dhaqaaqay markaasi dhanka aqoonsiga Somaliland? Wararkii ugu dambeey markaasi la xiriira ayaan dul istaagi doonaa, xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu weli howlo ka wado markaasi wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan eegi doonaa gabagabo ayuu ku dhow yahay safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maxaa natiija oo laga rajeynayaa inuu kasoo baxo ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaa dhinaca kale soo qaadan doonaa dagaalo markaasi ka socda waqooyiga wadanka Etoobiya, kadib markii dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba tilmaantay in kooxdii TPLF ay la wareegtay xukunka dowlad deegaanka Tigreega. Madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa ee loo magacaabay deegaankaasi Tigreega ayaa gebi ahaanba markaasi sheegay in ayna waxba gacanta ugu jirin. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya: dad fara badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu dilay wadanka Koonfur Afrika. Wadamada qaaradda Africa qeybo badan oo kamid ah waxay u yeedheen wakiiladii iyo sidoo kale safaaradihii ku yaalay wadamadooda. Etoobiya waxa ay kulan xasaasiya ay la qaadatay markaasi safaaradda iyo wakiilo ka socday wadanka Koonfur Afrika si loogala hadlo dadka lagu dilaya markaasi gebi ahaanba dalka Koonfur Afrika. Waxaa sidoo kale iyaguna warar kala duwan kasoo saaray wadamada Kenya, Tanzania, Zimbabwe iyo wadamo kale oo badan. Balse Soomaalida oo iyagu ahaa markaasi dadkii ugu dambeeyey, sida markaa ay muujinayaan muuqaaladu, oo laba wiil saacadihii ugu dambeeyey lagu dilay wadankaasi Koonfur Afrika. Ilaa iyo hadda dowladda markaasi Soomaaliya kama aysan hadlin Soomaalida faraha badan ee dalkaasi ku naf waayey. Dhinaca kale, xiisada ka taagan magaalada Muqdisho ayaa sii xoogeysanaysa marmar kasii dambeysa, iyadoo gebi ahaan mucaaradku ay ku baaqayaan in ay qaban doonaan mudaharaad. Haddana waxaa magaalada markaasi ka socda dhaqaaqyo xoogan oo u muuqda ama markaasi laga filan karayo in uu dhici karayo iska horimaad u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi dunida oo ay ugu waaweyn yihiin gebi ahaanba xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli markaasi cabsi laga muujinaya, xilli dhinaca kale wararka markaasina soo gaadhaya qeyb ka yihiin nin ayaa waxa uu la baxsaday dahab gaadhaya 150 kg ama guud ahaanba kilogram. Arrinkaasi oo ka dhacay wadanka Turkiga ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey ninkan dahabkaasi faraha badan markaasi la goostay, xilli Somaliland hore markaasi uu uga maqnaa dahab ay markaasi lahayd gebi ahaanba hooyo kamid a markaasi hooyooyinka ganacsada dahabka. Qodobaasi qodobo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa noqotay markaasi ama gebi ahaanba soo gashay safka hore ee dowladaha loo filayo in Somaliland ay aqoonsan doonaan, sida ay qorayaan warbaahinta qaar. Waxaa dowladda Ingiriiska ka bilowday markaasi dhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale fursado ay Somaliland ku aqoonsan karto ama Somaliland ay aqoonsi ku heli karayso. Fursadahan ayay tilmaameen in horeba ay uga jireen dalka Ingiriiska. Waxaa aada u badanayay sanadihii ugu dambeeyeyba dadka u ololeynaya aqoonsiga Somaliland gudaha dalkaasi Ingiriiska, kuwaasi oo marar kala duwan iyagu tilmaamay oo meelo kala duwanna ka sheegay in Somaliland ay markaasi dalka Ingiriiska xaq ku leedahay, ayna markaasi u qalanto inay noqoto wadankii ugu horreeyey ee markaasi aqoonsada. Maysan noqonin, hadda waa inay noqotaa wadanka labaad ayay leeyihiin ee markaasi aqoonsi siiya Somaliland. Waxaa haddaba meelaha la cuskanaya ka mid ah ama magaalada Hargeysa waxaa ka sheegay arrinkani gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Conservative-ka oo ku sugan markaasi magaalada Hargeysa ayaa wuxuu tilmaamay in uu ugu baaqayo caalamka ama gebi ahaan markaasi dowladda Ingiriiska ee isagu ka imaaday markaasi in ay aqoonsadaan Somaliland. Waxaa hore ugu ololeynayay Somaliland oo weliba bila sharaf ku qaatay wasiirkii hore ee difaaca ee dalka Ingiriiska, haddana ah markaasi xildhibaan Gavin Williamson. Waxaa sidoo kale arrimaha aadka loo cuskanayo kamid a ee jihada bedelay xisbiga The Reform oo markaasi kamid ah axsaabta aadka ugu ololeynayay Somaliland ee aqoonsi hesho markaasi ayaa ku guuleystay doorashooyinkii gebi ahaanba dalkaasi Ingiriiska ama guulo waaweyn markaasi ka gaadhay.
Taasoo u sahli doonta in xisbigaasi uu qabto talada dalkaasi Ingiriiska. Haddii xisbigaasi talada Ingiriiska uu qabtana, waxay noqon doontaa gebi ahaanba mid Somaliland u fiican oo fursad weyn siin kareysa marka la joogo dhanka aqoonsiga. Arrimahaasi oo dhan oo isku biiray ayaa loo arkayaa gebi ahaanba in ay soo dedejin karayaan in dowladda Ingiriisku ay aqoonsi siiso Somaliland. Haddaba dowladda Ingiriiska maxaa markaasi gebi ahaanba ay u noqotay mid muhiim ah oo aqoonsi ay Somaliland siiso uu guud ahaanba caalamka jihada kale ugu bedelaya? Arrimaha ugu waaweyn ee xilliga markaasi dowladda Ingiriisku ay la gaarka tahay ee wadamada kale ay kaga duwan tahay ayaa ah boqortooyada Ingiriisku keliya ma maamusho markaasi England, ee waxay maamushaa wadamo fara badan oo caalamka, weliba kuwooda ugu waaweyn uguna macquulsan ayaa hoos taga boqortooyadaasi. Waxaana loo arkayaa boqortooyada Ingiriiska oo ku aqoonsataa inay markaasi caalamka qaybo badan oo kamid ah inuu ku aqoonsan yahay inay ka dhigan tahay. Ilaa iyo 10 wadan ku dhowaad ayaa boqortooyada Ingiriiska ku fayshan oo gebi ahaanba halkaasi amaradooda ama gebi ahaanba talooyinkooda laga bixiyaa. Waxaana arrinkaasi uu noqonayaa mid gebi ahaanba Somaliland siinaya fursad weyn oo la xidhiidha inaanay cid kaleba u baahan doonin haddii ay uu Ingiriisku markaasi siiyo ama UK ay siiso markaasi aqoonsigaasi ay ka rajeynayso. Sikastoo xaalku noqdo, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Gabagabo ayuu safarkiisu xilligan marayaa. Madaxweynuhu waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madax isugu jira Carab iyo ajaanibba, kuwaasi oo uu kala hadlay arrimo gebi ahaanba kala duwan, balse laba qodob ayaa ugu waaweynaa: waa qodobka aqoonsiga iyo qodobka maalgashiga. Labadaasi qodob ayaa ugu waaweynaa siday wararku tilmaamayaan gebi ahaanba qodobada uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kala hadlay dhammaan mas-uuliyiintii uu la kulmay, oo isugu jiray wakiilo iyo sidoo kale safiiro iyo wasiiro ka socda markaasi wadamo kala duwan, iyo sidoo kale madax ka heer sareysaba oo kulamo kala duwan ula qaatay, kuwa uu khadka telefoonka kula xidhiiray, kuwa uu markaasi gebi ahaanba kulamo kala duwan ay isku arkeen. Arrimahaas oo dhanba waxa ay noqdeen markaasi kuwo gebi ahaanba ka dhacay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana hadda uu soo gabagabeyn doonaa safarkiisa ku aadan gebi ahaanba dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale Somaliland ay rajeyneysaa in wufuud kala duwan ay imaato 18-ka May ee fooda inagu soo haya, maadaama Somaliland ay hadda tahay markaasi wadan la aqoonsan yahay. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaarhaya dhanka wadanka Itoobiya, waxaa dib u qarxay markaasi dagaalkii u dhexeeyay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta, kadib markii kooxda TPLF-tu ay gebi ahaanba la wareegtay taladii deegaanka Tigreega, islamarkaana ay soo eriyeen madaxweynihii ku meel gaarhka ahaa ee uu magacaabay Abiy Axmed. Arrinkan ayaa dhaliyay markaasi xiisad cusub oo ka dhex qaraxda markaasi labada dhinac, waxaana hadda cabsi weyn laga qabaa in gebi ahaanba markaasi ay dhibaato ka weyn tii hore ka dhici karaysa deegaankaasi Tigreega, dagaalka adag kii horena uu dhici karayo, maadaama hadda xulafo aada u badan markaasi ay ku lug yeelan karaan dagaal ka dhacay waqooyiga wadankaasi Itoobiya. Arrinkaas ayaa hadda aada looga digaya, cabsi weyn ayaana laga muujinayaa xilligan gebi ahaanba waxaa ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo deegaanka Tigreegaba. Dhinaca kale, waxaa dowladda Itoobiya ay u yeedhay wakiil u joogay markaasi dalka Itoobiya Koonfur Afrika, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ay ka hadashay dilalka ka dhacaya Koonfur Afrika ee loo geysanayo dadka kasoo jeeda wadankaasi Itoobiya. Waxay tilmaantay inay dowladda Koonfur Afrika kala hadashay gebi ahaanba arrinkaasi iyo in muwaadiniinta Itoobiyaanka ee jooga markaasi dalkaasi Koonfur Afrika ay halkaasi ku nabadgalaan. Waxaa gebi ahaan markaasi dowladda dalka Itoobiya ay hadda diyaarineysaa in cid walba oo isku dayeysa inay dalkaasi kasoo tagto in loo fududeeyo, halka kuwa halkaasi sii joogayana dowladdaasi Koonfur Afrika lagala hadlayo. Inkasta oo xaaladda taagan markaasi aysan gebi ahaanba dowladda dalkaasi Koonfur Afrika ku lug lahayn oo ay yihiin kooxa budhcada, haddana gebi ahaan markaasi dowladda Koonfur Afrika ayaa ballan qaaday in ay tallaabooyin qaadi doonto si amniga loo xaqiijiyo. Dowladda Koonfur Afrika maaha dowlad ay awood ku yar tahay, oo gebi ahaan markaasi waa mid kamid ah dowladaha ugu waaweyn ee qaaradda Afrika ku yaala. Haddana in gudaheeda markaasi dadka sidaasi loogu beegsado waa arrimo ka imaanaya dhanka gebi ahaanba dowladda iyo habacsanaan iyo weliba In dhayalsi ay ku sameyneyso oo aysan kala jeclayn in la laayo markaasi ajaanibta, weliba qaarkood ayba rabaan markaasi oo dowladda ka mid ah in la laayo ajaanibta inayba ku faraxsan yihiin. Taas ayaa keenaysa laleeyahay markaasi ee awood yaraan dowladda Koonfur Afrika ay awood yar tahay gebi ahaanba meesha kama muuqato. Saacadihii ugu dambeeyey dilal aad u argagaxle ayaa ka dhacay wadamo badan oo qaaradda Afrika ku yaalana way ka hadleen gebi ahaanba waxaa ka socda dalka Koonfur Afrika inuu yahay wax xadhkaha goostay hadda. Dalal ay ku jiraan gebi ahaanba Ethiopia, Kenya iyo sidoo kale dowlado kale oo Tanzania, Uganda iyo Zimbabwe iyo ay ku jiraan Mozambique iyo wadamo badan ayaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi ka hadlay, iyagoo ugu baaqay muwaadiniintoodu inaysan u dhaqmin sida kuwa Koonfur Afrika oo kale. Gebi ahaan waxay tilmaameen in Koonfur Afrika waxa ka socda uu yahay wax ceeb iyo weliba fadeexad ku ah qaaradda Afrika oo dhan. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey, Allah u naxariistay, lagu dilay dalkaasi laba dhalinyaro Soomaali ah oo si arxan darro ah markaasi loogu dilay gudaha dukaan ay markaa iibinayeen. Waxaase loogu baaqay gebi ahaanba, maaha markii ugu horreysay ee la dilayo dhalinyaro Soomaali ah, in maalin walba markaasi lasoo tabinayo warar dhiilo leh oo ku aadan dhalinyaradaasi lagu leynayo gudaha meelahooda ganacsi. Waxaa lagu baaqay inay halkaa gebi ahaanba xilligan nolol weyn oo ka jirta oo inaad badbaado oo lafahaaga ama noloshaada ay badbaado iyo inaad wax hesho waxaa ka horeeya markaasi inaad adigu badbaado. Marka inay naftoodu ay gebi ahaanba ayna khatar gelinin oo goobaha halista ah ee dalkaasi ku yaala aysan markaasi wax ka raadinin ayaa lagu baaqay. Ciddii markaasi kasoo tegi kartana in gebi ahaanba ay dalkaasi isaga soo dabtirtaan, maadaama ay arrinkani uu yahay mid aan dhammaaneynin oo muddo dheer soo taxana, dad fara badan oo Soomaaliyana lagu dilay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.